إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وسدس فرض جدة في النسب واحدة كانت لأم أو لأبي، وولد الأم ينال سدسا، وشرط في إفراده لا ينسى، وإن تساوى نسب الجدات وكن كلهن وارثات، فسدس بينهن بسوية في القسمة العادلة شرعية، وإن تكن قربى لأم حجبت أم أب بعدا وسدسا سلبت، وإن تكن بالعكس فالقولان في كتب أهل العلم منصوصان، لا تسقط البعد على الصحيح، واتفق الجل على التصحيح. Waxaan kusoo jirnay suduskii iyo dadkii qaadanayay. Toddoba qaada jirtay, shanaan soo qaadanay, waxaa noo dhimanaa labo. Labadii dhimaneed unbuu halkan uga hadlayaa. Waa sudsu suduskii fardu jaddatin, ayeeyo faradkeed weeye, ayeeyadaasoo fi nasabi nasabka dhexdiisa ku sugnaatay, waaxidatan hal mida kaanad ayeeyadaasu ahaataye, ow akhara ama wax ka badan ahaataye, liummin hooyo u sugnaataye, ow liabin ama aabbe u sugnaataye. Suduska qolada lixaad oo qaadataa waa ayeeyo. Ayeeyadaasu iyadu waxa weya waxay dadka uga duwan tahay waa badataa. Ayeeyadii meydka hooyadiis dhashay oo asal u ah, waxaa ku xigta oo ijmaac ah ayeeyada meydka aabihiis dhashay, waxaa ku xigta oo iyadana lagu daraa ayeeyada meydka aabihiis aabihiis dhashay. Waxaa saddexdaas marka la joogo lagu daraho afar ah, wax alla wixii meydka ugu soo dhowaada waxa weeyaan jad waaritha oo ayeeye u noqda. Marka waan arkayn doonaa sidaa laisugu qilqilaafsanya, sidaas aan u kala hormarinay weeyo. Laba ayeeyo ayaa ijmaacun ah, waxa weeyaan ummul ummi iyo ummul abi, labadaas unbaa ijmaaca. Marka halkaasa joogaa Maalikiya ku haraan. Xanaabiladu waxay ku daraan oo ay iyagu ogol yihiin ummu abil abi, saddexdaasay ayeeyey ogolaadaan iyagu. Shaaficiyada iyo xanafiyada soo hara waxa weeyaan kullu jaddatin tudlii biwaarithin, ayeeye kasta oo waarith kusoo dhawaatay ku daraan. Sheekh Maxamed Sheekh Saalix Fawsaan kitaabkiisa Taxqiiqaadka wuxuu yidhahdaa madhabkaas shaaficiyada iyo xanafiyada xoog badan xagga marka la fiiriyo adilada, sababtoo ah wax ay ku kala farqiyaan ma jirtuu yidhi. Kuwa diiday ayeeyadan oo ay dhaxal siiyeen oo aabe iyo kuwaas ay u diidayaan wax faariqa uma samayn karaan. Marka ayeeye kasta oo waarid kusoo dhawaata waxbay dhaxlin, saasuu yidhi. Wa sudsu suduskii fardu jaddatin, ayeeyo faradkeed weeye, ayeeyadaasoo fi nasabi nasabka dhexdiisa ku sugnaatay, waaxidatan mid kaanad ahaataya ayeeyadaasu, hal mid hadday tahay suduska ayadaa qaadan, ow akthara wax ka badan soo qadaro. Waan arki doonaa beydka abyaada soo socotuu ku caddaynaa. Hadday mid tahayna keligeeday qaadan, hadday madad yihiinna waxa weeyaan waa qaybsanayaan. Marka waaxidatan kaanad ow akthara wey. Liummin hooyo u sugnaatay ayeeyadaas oo noqotayaa ummul ummi, iyo ow liabin ama aabba u sugnaataya oo noqotayaa ummul abi, amase ummu ummil abi, amase ummu abil abi, waa isku mid. Halkaas wuxuu uga baxay qolada lixaad ee qaadata sudus waayeeye. Halkaas marka ayuu Baqarigu wuxuu ka qabtay xaashiyada xoogaa ayeeyooyinka iyo madaahibta iyo adiladeeda iyo wax yaroo muhiim oo faa'iido badan. Marka ayaan carabka iska marina iyadana beydkaas ayeeyada intaan dul taagannahay. Qowluhu yidhi wasudusu fardu jaddatin ilaa aakhirihi, ey ina aljaddata ayeeyada mutlaqan kala qaad la-aan tarihu way dhaxashaa asudusa, sawaaun waa isku mid, sawaaun waxaa isku mida dheh, kaanad ahaataya min qibali lummi xagga hooyada ow min qibali labi xagga aabbaha, limaa xadiidkii u daliila ruwiya la wariyey ana aljaddata ayeeyada, ayeeyadaasoo ummal ummi hooyada hooyadeeda, meydka hooyadiis ay hooyo u tahay, jaa-ad waa u timid ilaa Abibakr Sidiiq radia allahu canhu wasa'alatu waa weydiisatay can miiraasiha dhaxalkeedii.
Faqaala lahaa, wuxuu ku yidhi Abubakar: maa laki, kuuguma sugnaan, fii kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa, min shayin shay-un waxba. Wamaa calimtu laka kuuguma, wamaa calimtu laki, kuugumana ogi, fii sunnati rasuulillahi sala allahu alay slam shay. Hadalkaas tacbiirkaas waa wax weyn uu faa'iideyna ah. Fiiri, wuxuu yidhi: maa laki fii kitaabillahi min shayin wamaa calimtu, ma dhihin sunnada waxba kuma lihi. Sababta hadalkaas wuxuu ku caddaynaa hadalka Imaamu Shaafici oo uu yidhi ma jiro qof aan sunna ka qarsoomin, sunnada nabigana nabigii ka gadaal qof koobay ma jiro. Hadalkaas inuu sawaab yahay, hadalkaas inuu sawaab yahay. Qof axaadiista nabiga koobay Nabi Maxamed kadib ma jirin sala allahu aleyh wasalam. Marka aaday kuugu cadda sidaasuu ku yidhi. Aniga wuxuu yidhi kuuguma ogi, laakiin qur-aanka markuu ka hadlaya wuxuu yidhi kuma waxba kuuguma sugna. Maxaa yeele qur-aanka dadka koobay oo xifdiyey lama koobi karo, aaday u badan yihin, aaday u badan yihiin, aaday u badan yihiin. Marka waa sidaas. Marka wuxuu yidhi farji, marka sunnada waxba kuuguma ogi uu yidhi. Farjici laabo, xataa asala naasa, dadka ilaa aan ka weydiiyo. Orod laabo, dadkan weydiinaa. Fa qaala lahu lmuqiira, Muqiira wuxuu ku yidhi: xadartu rasuulalahi, rasuulka allaan la joogay, sala allahu caleyh wasalam, acdaahaa qad acdaahaa, xaala uu siiyey assudusa sudus. Fa qaala lahu Abuu Bakrin, wuxuu ku yidhi: hal macaka Muqiira, ma kula jiraa hayruka, qof kale adiga qeyrka ah, markhaati ma u haydaa? Fa qaama, waxaa istaagay Maxamed ibnu Maslama Alansaariy. Fa qaala, wuxuu yidhi mithla qowli Lmuqiira, hadalkii Muqiira oo kale. Fa anfada, waa u fuliyey, laha ayeeyadii Abubakrin assudusa. Uma jaaat iljaddatu, ayeeyadii timid, umu labi, oo aabba hooyadiis ahayd, ilaa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, tas'aluhu, xaalay weydiinaydo, can miiratiha, dhaxalkeedii. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: maa laki fii kitaab illahi min shayin, kitaabka ilahay waxba kuma lihid oo qur-aanka kuma jirto ayeeye intaasa la siiyo, qur-aankana waa wax la xifdisan yahay. Wa ama alqadaa'u, xukunkii, aladii xukunkii qadaa bihi uu xukmiyey Abubakrin, fa huwa likayrika, adiga keyrka usugnaado, ummul ummiyu usugnaado, adigana ma tiiti. Wamaa ana, aniguna ma ihi, bizaa'idin, mid siyaadinaya, fi lfaraa'idi, faradyaalka, shay-an, faradyaalkuna intii iga horreyday anu wax ku dari maaho, farad cusub kusoo kordhin maa. Walaakin huwa, suduskaas uu Abubakar xukmiyo ayeeye u xukmiyey, walaakin huwa xaqaagii daalika sudus, waa suduskaas, suduskaas weeye. Fa in ijtamactumaa, haddaad kulantaan oo labadii ayeeye wada joogtaan, fa huwa sudusku baynakumaa, dhexdiinu ahaaday. Ow ayatukuma, ama tiinii khallad bihi la gooni noqota, fa huwa suduskii lahaa iyadu u sugnaaday. Sidaas ayuu yidhi. Xadiiskaas Abu Daawuud ayaa wariyey, Tirmidna waa wariyey, Ibnu Maaja waa wariyey. Sheekh Maxamed ibn Saalix, Sheekh Maxamed Naasiruddiin Alalbani Irwaa Lkhaliilka ayuu xadiidkan kusoo arooriyey. Ikhtilaaf badanna waa ka sheegay, waana daciifiyey, inqitaac ku jira daraaddeed iyo ikhtilaaf fara badan oo sanadkiisa ku jira wuu daciifiyey, wuu daciifiyey. Marka halkaas markuu marayo madaahibtii ayuu kaaga qabtay, hadal dheer uu weliba kusoo arooriyey Irwaa Lkhaliilka, si fiicanoo dawalahu uga hadlay xadiiska. Halkaasu markaa Baqarigu madaahibtii uu kaaga qabtay, wuxuu yidhi: walaa yarihu, waxba ma dhaxlo, cinda alimaami Malik akthar, wax ka badan, min jaddatayni, laba ayeey. Halkaas xadiidkaasuu ku dhegay labada ayeeyo xadiidkan ku jirta oo ummul ummi iyo ummul abi ah, waxaan ahayn waxba ma dhaxlaan. Halkaasuu ku hakaday Imaam Malik. Wa qaala, wuxuu yidhi, ay alimaamu Malik: laa aclamu axadan, qof ma ogi, waratha, dhaxal siiyey, akthara, wax ka badan, min jaddatayni, laba ayeeyo, mundu kaana alislaamu, islaamku markuu sugnaaday laga soo bilaabo, ila alyawmi, maanta laga soo gaaro. Wuxuu yidhi marka Baqariga: wa kaanahu, waxaad moodaa, lam yasixa, inuusan sugnaanin, cindahu, agtiisa, tawriithu Zayd ibnu Thaabit dhaxalsiintiisa, iyo wa Caliyin, Cali bn Abi Taalib dhaxalsiintiisa, iyo wabni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas dhaxalsiintooda, iyo wabni Mascuudin, Cabdullahi bn Mascuud dhaxalsiintooda, iyo waman waafaqahum, dadkii ku waafaqay, ay dhaxal siiyeen umma abil abi oo saddex uga dhigeen. Taasan o taasaan agtiisa ka sugnaanin oo sanad daciifa malaha kusoo gaartay, ow lam yabluqu, maba soo gaarinba. Marka waxaa dhici karta tawriidkaas oo saxaabada inuu laba maada mid tahay inuu sanad saxiix ayuusan kusoo gaarin iyo inuusan sooba gaarinba taatanba. Wa bi hada daliili, daliilkaas oo saxaabada inay dhaxal siiyeen ah, waxa weyan umma abil abi oo mid saddexaad ah, ayay akhada alxanaabilatu qaateen. Fa warathuu, waxay dhaxal siiyeen halaatan, saddex saddex. Halkaasi xanaabiladuna ku hakadeen, saddex iyay ka badan ma ogola. Wa biljamci, dhammaan ayay dhaxal siiyeen, maca alqiyaasi, qiyaas iyadoo jiro, ay qiyaasi kulli jadda, ay qiyaasi kulli jaddatin, ayeeye kasta dhaxalsiinteeda, ayeeyadaasoo tudli kusoo dhawaanayda biwaaritin. Waxa weeyaan akhada shaaficiyatu, ayay shaaficiyadu qaateen, waa xanafiyatu ayaguna halkaas uga sii gudbeen oo yidhahdeen annaga Waxa weeyaan maadaama midaa la dhaxal siiyey, kuwii kalena ayeeyooyinkaas ubaa looga qiyaastay. Marka wax uga duwan kuwan kalena in looga qiyaasto faariqu ma jiraan, maadaama kuwan kaleba lagu dhaxal siiyey waarisay kusoo dhawaadeen. Markaasay dhammaan ayeeye kasta oo kusoo dhawaata waaris mid wax dhexlaaya ayay dhaxal siiyeen. Marka aduu kadib wuxuu sii sheegay, wuxuu yidhi waqiila waxaa la yidhi ina umma alabi, aabbaha hooyadiis, xaajajad waxay usoo doo tagtay Cumar bn Alkhadaab, faqaalat lahu waxay ku tiri: ya amiira almu'miniina, ana awlaa bilmiiraafi minha, anaaba uga dhaxalka uga xaqnimo badan midda hooyo dhashay, maydka hooyadiis dhashay, liannahaa ayada low maatad hadday nimo laheed lam yaritha ma dhaxleen ibnu bintiha, gabadheeda wiilka ay dhasho. Hadda ma dhaxlayda adiga annagu aan isku haysano inaan anugu dhaxlay in kale, wiilkaas hadduu dhinto waxa weeyaan ma uu dhaxlaa. Hadday iyadu dhimatana wiilkaasu ma dhaxlaayo, wiilkaasu ma dhaxlaayo. Oo waxa wiila meeshan joogo hooyadiis hooyadeed waa ayeydiisa mogta, haddii ay maanta dhimato dhaxli ma waa runtiis ha ilaa unthay uu ugu soo dhawaaday isagu. Waayahay, walow midtu anugu laakiin haddaan dhinto ana aniga warithani way dhaxli lahaa, warithani way dhaxli lahaa ibnu ibni, wiilkayga wiilkiis way dhaxla, ilaa waa ibnu ibni. Marka warkaasna waa iska halkaas intaasaan oo gudubna. Wuxuu yidhi wawaladu lummi yanaalu sudsa, wa waladu lummi hooyada caruurkeedii yanaalu waa gaaraa asudsa, suduska waa gaaraa. Wa shardu shardinta la shardiyo fii ifraadihi kaliyeelidiisana laa yunsaa la halmaami ma. Waladul um waxaa la yidhaha caruurka meydka ku hooyadaan ku aabbahan ahayn. Waladul um markii la maqlo waa unsaas. Wa waladul ummi hooyada caruurka caruurkeeda waa caruur meydkan ku hooyo ah oo akhli ummin ah oo aan ku aabba ahayn, caruurkaasu yanaalu sudsa, suduska waa gaara. Fain kaana rajulun yuurahu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun ow ukhtun falikulli waaxidin minhuma sudus. Qof oo waalid aan farac waaritha lahayn, waalid mudakarana aan lahayn, hadduu dhinto oo la dhexlaayo, waa laba shardi, laba shardi wey. Waa inuusan lahayn farac waarithaba, uusanna farac dukuurana lahayn, asal dukuura, asal dukuura oo aabe iyo awowe ah. Marka waxa weeyaan waxaa kaloo shardi saddexaad ah, wa shardu in la shardiyo fii ifraadi keliyeelidiisana laa yuusan lama halmaamo. Waa inuu hal midaye, hal mid waa inuu yahay, ama gabar keligeeda ama wiil keliya uu yahay, sudusuu qaadan. Marka waa saddexdaa shardiyuu ku qaadan. Waxa weeyaan inaan farac waarithu joogin, inaan asal dukuuruhu joogin, iyo inuu hal mida yahay. Wa waladul ummi hooyada caruurkeedii yanaalu waa gaara asudsa suduskii. Wa shardu shardinta la shardiyo fii ifraadi keliyeelidiisana laa yuusan lama halmaamaayo. Aquulu waxaan leeyahay yuri shaarixa Maxamed ibnu Maxamed ibnu Axmed Sibdulmardini: assaadisu qofka lixeeya oo miman dad ka mida yastaxiqu mudanaya assudusa suduska aljadatu waa ayeeyadii mutlaqan kala qaad la-aan, sawaan waa isku mid kaana inuu usugnaado lilmeyiti meydka waladun caruur ow lam yakun inuusan usugnaanin. Ayadu shaqa kuma le baabkaas, hooyo shuruuddii loo dhigdhigaayo laga iyada loo dhigi ma. Meydku caruur inuu leeyahay iyo inuusan lahayn waa isku mid. Wa sawaaun waxaa isku mid a kaana lahu meydka inay usugnaadeen ikhwatun walaalo aw lam yakun lahu inaysan usugnaanin. Oo shardigii kaleeto hooyo markay thuluthka la siinayo loo fiirinaaye. Wa sawaan waxaa isku mid a kaanad eeyeyadaasu min qibali lummi xagga hooyada inay ka ahaato meydka hooyadiis, ow min qibali labi ama meydka aabiis xaggiisa inay ka ahaato. Fa amaa ummul ummi meydka hooyadiis hooyadeed iyo wa ummul abi meydka aabiis hooyadiis iyo wa ummahaatuhumaa fa tarihu way dhexlaydaa kullu waaxidatin mid kasta oo minhunna ka mida ayayooyinkaas assudusa suduskii idanfaradad markay gooni noqoto, wayashtarikaani waana wadaagsanayaan fi sudusi suduska ida ijtamacaa hadday kulmaan ijmaacan wey. Marka ayadu adiladeedu. Wa amaa ummahaatu lajdaadi awowayaalka meydka oo ajdaada saxiixaha laga hadlaayo oo aabihiis ka soo jeeda. Wa amaa ummahaatu lajdaadi awowyaalka hooyooyinkood iyo wa ummahaatuhunna ayayayaalkaas hooyooyinkood fa yarithna waa dhaxlayaan cindana annaga Shaaficiye agteenna iyo wa cinda alxanafiyati xanafiyada agtooda iyo waljumhuuri jumhuurta agtooda, liidlaa'ihinna liajli idlaa'ihinna soo dhawaanshada ay soo dhawaadeen daraaddeed biwaarisin mid wax dhexla ay kusoo dhawaadeen. Qulnaa saasaan leenahay qiyaasan liajli qiyaasi qiyaas aan uga qiyaasayno calaa ummi labi aabbaha hooyadiis. Qulnaa saasaan leenahay khilaafan xaala aan khilaafayno limaalikin Maalik oo raximahu llahu tacaala. Waman ayeeyadii adlad soo dhawaata bikayri waarithin midaan wax dhexlayn ku soo dhawaata laa tarihu shay-an waxba ma dhaxasho. Ayeeyada midaan wax dhexlayn kusoo dhawaato. Wadalika mithaalkiina ka ummi abil ummi, Waxa weeyaan waa maydka hooyadiis aabihiis ay hooyadeed, maydka hooyadiis aabaheed hooyadiis, ayeeyadaas wax ma dhaxasho. Maxaa yeelay waxay ku soo dhawaatay, waxa weye midaa wax jad faasiday ku soo dhawaatay oo isagiiba aan wax dhexlayn, iyaduna ka sii min baabil awla inaysan wax dhexlayn. Wasata'ti, waana imaan doontaa ayeeyadaasu, fii kalaamihi, naadimka hadalkiisa. Wasaabicu, midka toddobeeya, saabicu miman dad ka mida yastaxiqu mudanaya asudusa waladul um weeye, dakaran mid labkaan ahaye oo unta mid dhadig ahaye, bishardi an yakuuna inuu ahaado munfaridan mid kale noqday ijmaacan, liqowlihi tacaala, ilahay hadalkiisa u daliila, walahu akhun, maydka hadduu sugnaaday. Marka haddii walahu akhun, maydka hadduu walaal u sugnaaday rag ah, ow uktun ama walaal oo dhadig ah, falikulli waaxidin, mid kasta oo minhuma labadaas walaalaha ka mid a waxaa usugnaaday assudusu, sudus, sudusuu ku dhaxlaa. Qaala naadimku wuxuu yidhi, waxaana laga hadlaya waxa weya wain kaana rajulun yuurahu kalaalatan. Labada shardi meesha laga qaadana waa kalaaladaas, oo inuusan farac waarithana joogin, farac asal dukuurana uusan joogin, kalaaladaas sidaas macnaheedu. Qaala naadim wuxuu yidhi: wain tasaawaa nasabu ljadaati wa kuna kulluhuna waarithaati fasudsa baynahuna bisawiya fi lqismati alcaadilati sharciya. Wain tasaawaa, hadday sinaadaan, nasabuljadaati, ayooyooyinka nasabkooda, wa kunna ayna ahaadaan kulluhuna dhammaantood waarithaati kuwa wax dhaxlaa, faqsim qaybi, soo qadar mafcuulkii ficilkan, ficilkii nasbinaya mafcuulkan, faqsim qaybi assudusa, suduska, baynahuna ayayooyinka u qaybi, bisawiyati, si siman oo madax tirisa ugu qaybi, fi lqismati qaybtiina ugu qaybi, qaybta alcaadilati caadilada, asharciyati sharciga loo nisbeeyey, macnaha sida nabiga ugu qaybi ugu qaybi ula jeedaa qismada caadilada, isagaana sheegi doona xadiiskaas. Wain tasaawaa, hadday sinaadaan nasabuljadaati, ayayooyinka nasabkooda, wa kunna ayna ahaadaan kulluhuna dhammaantood waarithaati kuwa wax dhaxlaa, faqsim qaybi assudusa, halkaas sudus, baynahuna dhexdooda, bisawiyati si siman ugu qaybi. Wax kale ma yeeshaan, hadday mid tahayna keligeeday qaadan, hadday 10 yihiinna halka sudusa madax tiris loogu qaybin. Fi lqismati qaybtii ugu qaybi, qaybtii alcaadilati caadilada aheed, qaybta asharciyati ee sharciga loo nisbeeyey. Aquulu, waxaan leeyahay, yidhi shaarixa, meeshaas intaanan sharaxa gelin sibdulmardiniga baqariga wax yar oo meeshaas faa'iido yaroo muhiim ah uu meeshaas ka keenay, oo markuu qabtay wa kunna kulluhuna waarithaatin shan bayd ka gadaal, fata'amal markuu yidhi, wuxuu yihi waqad ixtaraza naadimu, shan bayd ka gadaal markuu qabtay, shan sadar macnaha ka gadaalaan ula jeeda, waa abyaad maleh isagu iyo waa xaashiyadu. Waqad ixtaraza naadimu, hadalkaas hore waa iska oo kulluhuna ixraabkeedu ka hadlayo, wax saas oo kale maaha. Markaasuu wuxuu yidhi waqad ixtaraza naadimu, naadimku wuxuu iska ka dhowrsado, iska ilaalinayay, biwaarithaatin markuu leeyahay, cani saaqidati, midii dhacday oon iyadu wax dhexlayn, iyo walmaxjuubati, midii la xijaabay. Ama saaqidatu, midda dhacday, fa hiya lati waa midda tudli ku soo dhawaanayda bidukuurin midlab ilaa inaafin ugu soo dhawaanayda, dukuuray ku soo dhawaanay, dukuurkuna inaafu ku soo dhawaana, ka ummi abil ummi oo kale weeye. Taas waxa liana aljadaati, ayayooyinku, arbacatu aqsaami, waa afar qaybood wey. Sideeda ayayooyin waa afar qaybood. Qismun laa yarihu, qismi waxba ma dhaxlo, wahuwa almadkuur, waa qismiga ku soo dhawaanaya mudakar ilaa mu'anath, mudakar laba mu'anath udhexeeya qof ku soo dhawaaday waxba ma dhaxlo. Wathani, midka labaad, man weeye ayeeyo adlad ku soo dhawaatay bimaxd inaaf, dhadig oo kaliya, khulasin oo khaalis ah, ka ummi lummi wa ummahaatiha oo kale, ummi lummi, ummi ummi lummi, ummi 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 lummi, kuwad kuwaas, taasu ayadu war male. Kan wathaalithu, kan saddexaad, man weeye adlad soo dhawaatay bimaxdi dukuuri, rag oo kaliya, ka ummi labi wa ummi abilabi wa ummi abi abilabi, wahaakada sidaas kuwa. Waraabicu, midka afraadna, man ayeeye wey adlad soo dhawaatay biinaafin, dhadigay ku soo dhawaatay, ilaa dukuurin laakiin yaritha, dukuur oo wax dhaxlaayay ugu soo dhawaatay, ay ugu soo dhawaatay, ka ummi ummi abin oo kale, wa ka ummi abil abi oo kaleeto, waxaa dhintay wa ka ummi ummi abil abi oo kale kuwaas, wahaakada sidaas ayagana kuwa. Fa kullu jadatin, ayay kastoo kaanad ka mid noqotay min hadihi alaqsaami halaata, saddexdan qayboodoo dambe, fa hiya waarithatun, waxbay dhaxashaa, cindanaa annaga shaaficiya agteenna iyo wa cinda alxanafiyati kamaa taqadama. Wa ama almaxjuubatu, midda la xijaabay, fa hiya umul abi, mid la xijaabaa jirta marka ayadii wax asal wax waa dhaxashaa, laakiin markaas unbaa la xijaabay. Ilaa wuxuu yidhi wain tasaawaa nasab ljadaati wa kunna kulluhuna waarithaatin, wuxuu ka ixtiraasa ku yidhi saaqidadii iyo maxjuubadii.
Saaqidadii marka waa uu ku tus aan waxba dhaxlin, waa qismigaas oo waxa weeyaan kusoo dhawaada mudakar laba mu'anaf udhexeeya. Maxjuubadiiyu marka kuu mithaalina. Wa ama almaxjuubatu wuxuu yidhi fa hiya umul abi, waa aabba hooyadiisa kole, maca wujuudi aabbu hadduu joogo. Aabba hadduu joogo iyada markaa fiiri, umul abi labaa xijaabta. Maydka hooyadiis waa xijaabi, maydka hooyadiis waa ay xijaabe. Haddaysan joogin ayeeyo dhan ila waa xijaabtaa maydka hooyadiis. Um haddayba joogto maydka hooyadiis, ayeeyo dhan waxba uma yaalin, kulla aydaa xijaabe. Ummu ummil ummi marka ayeeyadii ahayd cid kale ma xijaabto. Mar haddii umtii la waayo, maydka hooyadiis la waayo, hooyadeeda meeshay soo istaagay haddayba joogto. Laakiin umul abi haddana qof kale xijaabaya meesha jooga. Waa maxay? Waa ab, waa wiilkeeda ay dhashay oo meydka dhalay ayaa xijaabay oo dheeraad iyada kusii ah. Markaasuu uri ama almaxjuubatu midda la xijaabay fa hiya umul abi, waa aabbaha hooyadiis, maca wujuudi aabbaha joogidiisu hadduu la jiro. Mithaalu wa mithaalu dalika, arrinkaas mithaalkeeda, maa idaa maata shaksu, waa hadduu qof dhinto, wa khallafa uuna ka tago jaddatahu ayeeyadiis uu ka tago, umma ummihi oo hooyadiis hooyadeed ah, iyo wajadahu ayeeyadiis umma abiihi aabihiis hooyadiis ah, maca abiihi aabihiisna uu la jiro oo aabbana waa joogaa. Fa hiya maxjuubatun, ayeeyada aabba dhashay waa la xijaaba, biabiihi yaa lagu xijaaba. Fasudusu liummi ummihi, hooyadiis hooyadeeda qaadane waxdaa keligeed, walbaaqi inta soo harta maalkana lilabi u sugnaatay. Walaysa liummi labi fiihi shayun, ayeeyada oo hooyo dhashay, ayeeyada oo aabba dhashay waxba ma laha. Wa hada huwa alarjaxu cindana, annaga shaaficiya sidaasa nala raajixsan. Wa qiila waxaa le ina liummi masaladaas wax kaloo hadda macnada kama sahlo. Wuxuu ka hadlaa markii la xijaabo ayeeyadan oo aabba dhashay, suduskii wada qaadan mayda ayeeyada hooyo dhashay, inta la kala baraa bar ay qaadeen, barka kalena aabbahan ka xijaabtay a qaadana, ilaa waa inu isagaa xijaabeen nacfi ka helaa. Taasu intaas uga sii hadla, wax kaleeto uga sii. Wuxuu yidhi waqiila waxaa le ina liummi ummi hooyo hooyadeed nisfu sudusi u sugnaaday, walil abi aabbahana kalena annisfu alaakhara usugnaaday, liannahu xajaba ummahu, isaga hooyadiis xijaabay. Fa faa'idatu lxajbi tacuudu ilayhi, waa inay usoo laabataa. Wa amaa madhabu imaami Axmed fasudusu baynahuma, waaba udhexeeya sudusku labada ayeeyo, liana alaba aabuhu laa yaxjubu ma xijaabo umma nafsihi cindahu agtiisa, falaysa wujuuduhu joogitaankiisu mu'ahiran mid saameeya maaha fiiha ayeeyada. Wa madhab imaam Maalik wa Abi Xaniifa ka madhabina shaaficiyada la mid yihi, saddexdaas madhab ey cala alqowli alarjax cindana, qowlkii raajixnimada badnaa oo ah haddii uu aabba joogo isagaa xijaabaya ayeeyada oo aabba dhashay oo hooyadiis ah, isaga ayaa xijaabaya, isagaa xijaabaya. Sharaxa mardiniga marka aqulu waxaan leeyahay uu yidhi idaa khallafa almaytu, meydku hadduu ka tago jaddatayni laba ayeeyo, ow jadaatin ama ayeeyooyin badan, wa tasaawa ayna sinaadaan nasabuhuna ayeeyadaas nasabkoodu fi darajati xagga darajada ay ka sinaadaan inta ay meydka u jiraan ay ka siman yihiin. Haddaysan sinayn waxa weeyaan abyaadda soo socotaa ka hadlayda, wa in tasaawa ah hadda laga hadlaayo ee hadday kala sokeeyaan oy meydka u kala dhow yihiin abyaadda soo socotaa ka hadlayda. Hadday sinaadaan wa kunna ayna ahaadaan kulluhuna dhammaantood waarithaatin oo aysan saaqidana ku jirin maxjuubana ku jirin, waarithaatin kuwa wax dhaxlaa, ey mudliyaatin kuwa kusoo dhawaaday biwaaritin mid wax dhaxlaa. Mithaal ayagoo sisiman waa kuwana saddex ayayoo siman u keeno, ka ummi ummi ummin oo kale, saddexay fiiri darajay ay u jirtaa meydka, waa meydka hooyadiis hooyadeed hooyadeed, iyo waa ummi ummi abi, meydka aabihiis hooyadeed hooyadeed, u siman yihiin sooma jeedi, mid walbaa saddexay soo tilaabsato markaas meydka ku timid, iyo waa ummi abi abi, meydka aabihiis aabihiis hooyadeed, saddex ayeeyoo sin siman waayo. Wuxuu yidhi qusima sudusu, suduskii waa la qaybin baynahuna ayeeyooyinkaas dhexdooda calaa cadadi ru'uusina madax tiriskooda loogu qaybin, bisawiyati sin sinsiman, limaa xadiidkii darteeda loogu qaybin. Rawa alxaakim uu wariyey calaa shardi shaykhayni, shardiga Bukhaari iyo Muslimna uu ku wariyey, annahu nabiga sala allahu alay wasalam qada inuu dhaxal siiyey liljadatayni laba ayeeyo filmiiraati dhaxalka bisudusi suduskii uu dhaxal siiyey. Ana qada inuu uxukmiyey liljadatayn laba ayeeyo filmiiraati dhaxalka bisudus sudus uu uxukmiyey. Wa ajmacuu caleyh, xukunkaas waana ku ijmaaceen. Marka xukunkaas ijmaaca ala ictimaadin, ama xadiidka waa daciif, irwaa lqaliilku kusoo arooriyey waa daciif. Wuxuu yihi Isxaaq ibnu Yaxya nin la yidhaha ku jira sanadka, Isxaaq ibnu Yaxya, marka waa daciif oo aada weliba u daciifa, laakiin ijmaacaasaa muhiim ah. Wa ajmacuu calayhi, waana ku ijmaaceen xukunkaas in labada ayeeyo loo qaybiyo.
Waqiisa waa looga qiyaasa alakharu kii badnaa minhumaa labada ka badan calayhimaa labada looga qiyaastay, labada wixii ka badanna labadaa looga qiyaastay. Warawa alimaamu Axmed wuu wariyey annahu nabiga sala allahu calayh wasalam warafa inuu dhaxal siiyey halaata jadaatin, saddex ayeeyo. Wa rawaahu waxaa kaloo wariyey xadiiskaas oo Axmed Abu Daawuud fii maraasilihi ku wariyey. Marka waa fahamtay haddii lagu yiri maraasilihi ku wariyey, waa iska daciif asna. Wa ila alxadiidi xadiidkaasu naadimku ashaara ishaaray. Wa ila alxadiid xadiidkaasu ashaara naadimku ku ishaaray biqowli uu yidhi alcaadilati sharciya, qaybtii caadiladahayd oo sharciga ahayd wuxuu ula jeeda qadaha nabiga sala allahu alay wasalam. Fii kathiirin xaalay ku sugan tahay alcaadilati sharciya, fii kathiirin xaalay ku sugan tahay oo min anusaqi nusqooyin ah. Wa fii bacdihaa nusqooyinka gobolna waxaa ku sugan almardiya, caks waxa weeyaan bedela sharciya. Walow kaanad halkan masaladan wax yar aad marka maskaxda ugu fiiriya, ma masalahaan waa iskaga fududa, laakiin taswiirka suuraynta ah xoogaa adag. Wuxuu yidhi walow kaanad hadday ahaato ixda aljadatayni labada ayeeyo middood, awil jadaati ama ayeeyooyinka badan middood, tudli mid kusoo dhawaanayda bijihatayni laba dhinac. Ayeeyaa meydka laba goor ayeeyo u ah, laba gooray ayeeyo u tahay, u simantay. Marna dhinaca hooyay ayeeyo uga tahay, marna dhinaca aabay ayeeyo uga tahay, waan u simantay labada meelood, waa hal ayeeyana. Wa kayruhaa qayrkeedna yudli wuxuu kusoo dhawaanaa bijihatin waaxidatin hal dhinac. Ayeeyo kalena halkan waa joogtaa, hal dhinac ayeeye uga ah, midna laba dhinacay ayeeye uga tahay. Maxaad samaynaya suduska saad u qaybinay? Midda labada dhinac ayeeye uga ah iyo waa loo qaybinaya sida raajixa, waa loo kala bara, la fiiri maayo xoogga qaraabanimo midaan ay leedahay. Wuxuu yidhi walow kaanad hadday ahaato ixda aljadatayni labada ayeeyo middood, aw iljadaati ama ayeeyooyinka badan middood, tudli mid soo dhawaatay bijihatayni laba dhinac, wa kayruha kayrkeedna yudli uu soo dhawaaday bijihatin waaxidatin hal dhinac, qusima sudusu suduska waa loo qaybin baynahumaa dhexdooda, ow baynahuna ama dhexdooda hadday badan yihiin, bisawiyati si sinsiman ayda noqoshe cala asaxi sida saxiixnimada badan. Wa huwa qowlka warkaasu xukunkaasu daakhilu wuxuu soo galaa fii cibaarati cibaaradiisa. Hadday waxa weya ay laba dhinac ka soo dhawaato iyo haddaysan hal dhinac ka soo dhawaato isag ma kala qaadin, ee wuxuu yidhi ayeeyooyinku hadday badan yihiin u qaybi, marka waa soo gelayda cumuumkaasay kusoo gelay. Wa huwa xukunkaasoo daakhilun waa soo gelaa fii cibaaratihi. Wa qiila waxaa la yidhi yuqsam waa loo qaybin calaa cadadiljihaati jooyin, oo tii laba dhinac ayeeye ka ahna laba qofaa laga tirina, tii hal dhinac ayeeye ka ahna hal dhinaca laga tirina. Baqarigaas aa suureeyeen arag. Marka qowluhu wuxuu ka qabtay, wuxuu yidhi walow kaanat ixda aljaddatayni aw iljadaati, halkaasuu ka qabtay. Marka waa dheer yahay, laakiin waa akrinayna, maxaa yeele xoogaa suuraynta marka gobol maskaxdu inay xoogaa ku dhibtootaa dhacdo, marka isagaa si fiican u suureeyey. Wuxuu yidhi ashaara wuxuu ku ishaaray shaarixu ilaa ana aljamca jamca oo fii kalaami naadimi ku sugan laysa qaydan ma ahan, bal ilmuraadu bihi jamcaas waxaa loola jeedaa alithnaani iyo fa akthar waa wax badan, dhaxalka haddii la joogana waa saase. Wa ama taswiiru suuraynta fa suuratu maa idaa adlad hadday soo dhowaato kullu waaxidatin mid kastaaba bijihatin dhinac daahiratun, suuraddaas waa iska muuqata, ka ummi ummin oo kale wa ummi labi, laba ayeeyaa joogta, waa iska cad maalan tusaale ahaan. Wa amaa suuratu suuradda ah maa, wa amaa suuratu maa shay suuraddiis idaa adlad hadday soo dhowaato ixdaahumaa labada ayeeyo middood, ow ixdaahuna ama middood bijihatayni laba dhinac, wal ukhraa midda kalena biwaaxidatin hal dhinac, fa fiiha nawcu khafaa'in xoogaa nooc qarsoonaashaha ku sugan cala almubtadi'i qofka bilowga ah ama qofka maskaxdiisa aan dhalaalin oon masaa'ilka ku fakeri jirin, qofkaas weliba ama bilow ha aadama qofkaan masaa'ilka ku dhalaali jirin maskaxda xoogaa qarsoonaashaha uga jira. Wa iidaaxu caddaynteeda an yuqaala in la yihahdo isaga ku mithaal, marka mithaalka inay ku caddaan. Wuxuu yihi mathalan lifaadima, gabar Faatime la yidhaahdo, mathalan tusaalan ula jeedahay, bintaani laba gabdhooda usugnaaday, Zaynabu wa Khadiija, labadaas gabdhood ay dhashay, mathalan tusaalan ula jeedaa. Fatasawajad way guursatay Zaynabu bibni Dacda, Islaam Dacda la yidhaha wiilay dhashay guursatay. Wa atat minhu waxay kala timid bibintin gabar, gabadhaas marka Faadima ayeeye hooyadeed dhashay waa. Wa tasawajad waxay guursatay Khadiijatuna bibni Hinda, Hinda wiilkeedii. Wa atat minhu waxay kala timid bibnin wiil, wiilkaasna waxa weeyaan Faadima ayeydeed waay oo dhashay, waxa weeyaan waxay dhashay hooyadiis labadaba waaya. Uma tazawaja waxaa guursaday ibnu Khadiija, wiilkii Khadiija wuxuu guursaday bibinti Zaynaba, gabadhii Zaynaba. Wiil iyo gabar labadaba ay Faaduma ayeeye u tahay waayade ha a isguursaday, wiil iyo gabar labadaba Faaduma ayeeye u tahay.
Oo midna gabadheedii ayaa dhashay Zaynaba aheed gabadha, wiilkana waxaa dhashay gabadheedii Khadiijo aheed. Fa ataa minhaa wuxuu kala yimid wiilkii biwaladin carruur. Carruurkaasaa marka la dhaxla oo dhintay weladkaas dambe oo ay iska dhaleen gabadhii Zaynabe iyo wiilkii Khadiija, oo labadaba ay ayeeyada u aheyd waxa weeyaan Faatima. Fa Faatima uu yidhi nisbatuha marka loo fiiriya lihada lwaladi ummu ummi ummin waayo, liannahaa ummu Zaynaba, maxay waa Zaynabo hooyadeed, allatii Zaynabadaasoo hiya iyaduba ummu ummihi, hooyadiis hooyadiis ah. Wa tunsabu aydan, wa tunsabu waa loo nisbayn ilayhi waladka aydan noqoshee biannahaa Faatimo ummu ummi abi, waa aabihiis, wiilka aabihiis hooyadiis hooyadeed waayo. Wiilka aabihiis oo wiilkii Khadiija hooyadiis oo Khadiijo ah hooyadeed waayo Faatimo. Laba dhinacay ayay uga tahay, sooma jeedid? Liannahaa Faatimo ummu Khadiija waayo, allatii Khadiijadaasoo hiya iyaduba ummu abiihi, waladkan hooyadiis ah, wiilkan aabihiis hooyadiis ah. Fa xiina idin markaas Faatimatu tudli way soo dhawaanay ilayhi waladkan bijihatin laba dhinac. Wa amaa Hinda fa inahaa tunsabu ilayhi waladkan waa loo nisbayna biannaha ummu abil abi, ummu abi abi. Marka waan ogaanay hooyo inay laba dhinac ay waxa weeyaan ay ka soo dhawaa karto ayeeyadu. Marka Faatima labadaas dhinac ay ka soo dhawaatay. Fa xiina idin Faatimatu tudli ilayhi meydka way u soo dhowaan ama waladkaas bijihateeni laba dhinac. Wa amaa Hinda fa inahaa tunsab waa loo nisbaynaa Hinda ilayhi waladkaas biannahaa ummu abi abin, waxa weeyaan aabbaha aabihiis hooyadiis weeye, liannahaa ummu zawji Khadiija, Khadiija zawjkeedii hooyadiis waaye, alladii zawjkaasoo huwa abuu abiihi, waladkan aabihiis aabihiis ah. Fa xiina idin Hinda tudli bijihatin waaxidatin ka soo dhawaanay. Wa amaa Dacda fa inahaa tunsabu ilayhi waladkan waa loo soo nisbaynaa biannahaa ummu abi ummin, waxa weye meydka hooyadiis aabihiis hooyadeed waayo, liannahaa ummu zawji Zaynaba, Zaynaba wiilkii guursaday hooyadiis weeye, alladii kaasu huwa abuu ummihi, waladkan hooyadiis aabihiis ahaa. Fa idaa maata haadal waladu hadduu dhinto can haadihi ljadaati fasudusu bayna Zaynaba iyo wa Khadiija uu ahaaday, wahuma mutasaawiyaan, waan u siman yihiin fil idlaa'i soo dhawaashada ileyh loo soo dhawaado. Maxaa yeele waa la xijaaba Faatimo, waa laga sokeeya, ayeeyoonka ka sokeeya xijaaba, lianna kula waaxidatin mid kastaa tudli waa ugu soo dhawaana ilayhi waladkan bijihatin waaxidatin, lianna Zaynaba ummu ummihi, waa hooyadiis hooyadeed, wa Khadiijatuna ummu abiihi, aabihiis hooyadiis waa. Walaa shay-a shay uma sugnaan libaaqi jadaati ayeeyoonka kale, lianna alqurbaa midda dhowaa taxjubu xijaabi albucda midda fog. Fa in maata haadal waladu hadduu dhinto can Faatima hadduu ka dhinto iyo wahinda iyo wadacda, oo Zaynaba iyo Khadiija dhinteen iyadoo Faatima nooshahay, labadoodiyaa dhintay faqad, waqad maata walxaal qad maatad ay dhinteen qablahu weladka hortii Zaynabo iyo Khadiija, fasudusu lifaatima iyo wahinda baynahumaa dhexdooda bisawit waa u sinsimay cala alarjax sida raajixnimada badan, ayadoo loogyahay Faatima inay laba dhinac ka soo dhawaanaydo. Wa in kaanat Faatimatu haba ahaato tudli mid u soo dhawaanayda ilayhi waladka bijihatin laba dhinac, wahinduna bijihatin waaxidatin ka soo dhawaanay kamaa sabaqa. Wa muqaabilu asaxi qowlka saxnimada badan waxa ka soo horjeeda, qowlka ka soo horjeeda yaquul wuxuu leeyahay lifaatima, Faatima waxaa usugnaaday allatii Faatimada tudli u soo dhawaanada ilayhi meydka bijihatayni laba dhinac ka soo dhawaanayda thulutha sudus ha qaadato, saasuu leeyahay qowlkaasu. Walihinda waxaa usugnaaday allatii taasoo tudli soo dhawaanayda ilayhi meydka bijihatin waaxidatin thuluthu sudusi, suduska saddex loo dhiga meel. Wa amaa dacda falaa shay allaha liannahaa ummu abilummi waayo, taas waa midaan wax dhexli jirin. Wa abulummina laa yarit wax ma dhexlo. Fakadalika man adlaa fata'amal fiirfiir bal mithaalka. Marka xoogaa la suuraynaayo adag yahay, xoogaa waa wax iska fudud. Qaala naadim wuxuu yidhi: wain takun qurbaa liummin xajabat umma abin bucdaa wa sudsan salabat. Wa in takun hayeeyadii hadday ahaato, wa in takun hadday ahaato qurbaa mid dhow, qurbadaasoo liummin hooyo u sugnaaday. Wa in takun hadday sugnaato bimacnaa habatat kaana taamaa. Wa in takun hadday sugnaato qurbaa ayeeye dhow Ayeeyadaasoo liummin hooyo u sugnaatay, xajabad way xijaabaydaa umma abin aabbe hooyadiis, hooyadaasoo bucdaa fog, wa salabad waxayna qaadanaydaa sudsan, suduskan ayadaa qaadanayda. Wa in takun ay in habatat hadday sugnaato qurbaa ayeeye dhow, ayeeyadaas dhow oo liummin hooyo u sugnaatay, xajabad way xijaabaydaa umma abin aabbaha hooyadiis, hooyadaasoo bucdaa fog, wa salabad waana qaadanaysaa midda dhow sudsan, suduskana ayadaa qaadanayda. Meeshaan waxa weeye waxaa maanta jooga ayeeyo meydka hooyadiis dhashay oo dhow, oo mathalan waxaa joogta ummul ummi waayo, maada meydka hooyadiisa dhashay, iyo waxa weeyaan ummu ummi abi, meydka aabihiis hooyadiis hooyadeed, waa fogta midda xagga aabba ka timi. Amase waxa weeye ummu abil abi, meydka aabihiis aabihiis hooyadeed, waa fogtay, sooma jeedi midda dhanka aabba ka timi aad joogta, iyo ummul ummi, meydka hooyadiis hooyadeed oo ayeeyadii u dhoweed. Markaas war ma laha, midaan dhow oo dhanka hooye ka timida qaadayda suduska, kan kalena waa xijaabi. Taas wa intaasu beydkaas uga hadla. Hadday cagsi noqoto waa tana marka. Wa in takun iljaddatu lqurba, ismu kaanadii aljaddatu lqurba oo maxduufa waay, ismu takuntan dambe waana taam waana naaqisa midaan dambe. Wa in takun iljaddatu lqurbaa, ayeeyada dhow hadday noqoto bilcagsi, cagsigay noqoto. Wa in takun hadday noqoto aljaddatu lqurbaa, ayeeyada dhowo bilcagsi. Bilcagsi waa maxe? Waxa weeye ummul abi aa joogta, ummul abi maydkan aabihiis hooyadiis waa ayeeyadii ugu dhoweed, iyo ummu ummil ummi, maydka hooyadiis hooyadeed hooyadeed, dhanka hooyo midda ka timida fog maanta. Fal qowlaani labada qowl mansuusaani waa kuwa lagu caddeeyey fii kutubi ahli lcilmi, ahlicilmiga kutubtiisa waa ku cadda. Laba qowlaa ku jirta, markaas waa la iskhilaafay, laba qowlaa ku jirta, siday u kala raajixna waata oo ah waa ay xijaabeen midda fogu waa qowl, waa ay xijaabeen midda dhowu oo xagga aabba ka timid, midda fog oo xagga hooyaa, sidii marka horeba iyadaba loo xijaabay cadliyaa loo samay, waa qowl. Laakiin qowlkaas ma xoog badna. Qowlka kaleeto xoog badan waa kanaa: laa tasqudu ma dhacaydo albucdaa midda fog oo xagga hooye ka timid cala saxiixi, qowlka saxiixa. Wattafaqa waxaan isku waafaqeen aljullu mucdamka shaaficiyada, waa culummada mucdamka shaaficiyada, cala tasxiixi saxiix yeelid calaa hada alqowl la saxiix yeelo, mucdamka shaaficiya qowlkaas saxiix yeele. Wa in takun hadday noqoto aljadatu lqurbaa ayayada dhow bilcagsi, qowlkii hore dabagedigiis, oo waxaa maanta dhow dhanka aabe iyayada ka timid, waxaana maanta fog dhanka hooyo iyayada ka timid, fal qowlaani labadii qowl mansuusaani waa kuwa lagu caddeeyey fii kutubi ahli lcilmi, ahlicilmiga kutubtiisa waa lagu caddeeyey. Laa tasqudu marka qowl wuxuu leeyahay midda fog oo dhanka hooyo ka timid waa dhece, qowlka laakiin xooga badan waa kana: laa tasqudu ma dhacaydo albucda midda fog oo xagga hooyaahu cala saxiixi, qowlka saxiixa ma dhacaydo. Wattafaqa aljullu mucdamka shaaficiyaduna waxay isku waafaqeen cala tasxiixi saxiix yeelid calaa hada almadhab, calaa hada alqowli la saxiix yeelo, oo inaysan dhacayn, oo waxay leeyihiin dhanka hooyo ayeeyada ka timid suduskan iyo dhaxalka ayeeye iyada asal u ah, marka asaaladeediiyaa xoojinayda, asaaladeedii aa badbaadinayda oo ma dhacaydo maadaama ay asal u tahay ayeeye wax dhaxasha. Shaarixa wuxuu yidhi Sibdulmardiniga: aquulu waxaan leeyahay yidhi, ida ikhtalafa hadday iskhilaafaan nasabuljadatayni labada ayeeyoo joogta nasabkoodu, awil jadaati ama ayeeyooyin badan hadday yihiin nasabkooda, fi darajati xagga darajada hadday isku khilaafaan, darajada waa intay meydka u jiraan, waljihati xagga jihada, jihadana waa dhinacay ka imaanayaan, dhanka hooyo ka imaan, dhanka aabe meen ka imaan, dhanka aabe hadday ka yimaadaan waa sii laba, waa kala leexanayaan, ma dhanka aabe hooyooyinkiisay ka imaan mase dhanka aabe aabayaalkiisa, labadaas wadda haddana kala bixin. Markaasuu yidhi ida ikhtalafa hadday iskhilaafaan nasabuljadatayni labada ayeeyo jooga nasabkooda, awiljadaati ama ayeeyooyinka badan nasabkooda, fi darajati xagga darajada hadday isku khilaafaan, iyo waljihati xagga dhinaca, bian kaana waa inuu noqdo bacduhunna ayeeyooyinka gobolkood aqraba mid u dhow ilalmeyti meydka min bacdin gobolka kale, kamaa idaa kaanad hadday sugnaatoo, kamaa idaa kaanad hadday ahaatoo kale dheh jaddatun ayeeyo, ayeeyadaasoo qurbaa dhow liummin hooyo mid usugnaatay, hooyo mid usugnaatay noqday midii dhoweed. Wa jaddatun ayeeyana waxay noqotay ayeeyadaasoo bucdaa fog liabin aabe mid usugnaatay, midda dhow hooyay usugnaatay, midda fogna aabe. Mathalkiina waa kana: Ka ummil ummi, maydka hooyadiis hooyadeed, waa midii dhoweed oo ooy hooyay usugnaatay. Midii fogna aabena waa tanaa, waa ummi ummil abi, maydka aabihiis hooyadiis hooyadeed, waa fog tahay, waa tanaa. Amase waxa weeye midda fog oo xagga aabba ka timid, wa ummiljaddi, maydka awowgiis aabihiis dhalay hooyadiis, iyaduna marka maxay noqotay? Ummi abil abi waayo. Marka labadaas dhinac waddo oo ay ka timid oo xagga aabba labadaba waa fogta, labada ayeeyo ka yimaadeen. Falqurbaa midda dhow, middaas dhow oo lil ummi hooyo usugnaatay, taxjubu iyadaa xijaabee albucdaa midda fog, midda fogoo lil abi aabba usugnaatay, midda aabbe usugnaatoo fog, ama ha ahaato ummi ummil abi ama ha ahaato ummiljaddi oo ah ummi abil abi, miday rabta ha ahaatee ayadaa xijaabayda cindana annaga shaaficiya agteenna qadcan go-naan. Wa ta'khudu wayna qaadanaydaa midda dhowo hooyo usugnaatay assudusa suduska waxdaa keligeed xaalay tahay. Wa huwa xukunkaasuna almuraadu waa midka loola jeedo biqowlihi naadimka qowlkiisa uu yidhi xajabad waa xijaabaydaa umma abin aabbe hooyadiis, hooyadaasoo bucdaa fog, wa sudsan sudusna salabad waa qaadayda, bifatxi siiniyaa la akriyey, siinta almuhmalati la dhibic tiray, bimacnaa akhadad waa qaadayda. Wa in takun ilmas'alatu mas'aladu hadday noqoto bilcagsi, hadday bilcagsi tahay oo midda dhowu ay tahay midda xagga aabba ka timid, wadalika bian kaana waa bian kaanat ilqurba, waa kana bian kaanat ilqurbaa eeyayada dhowaaba inay ka ahaato min jihati abi xagga aabbaha, walbucda midda fogna min jihati ummi xagga hooyada. Wadalika mithaalkii ka ummi labi oo kale waayo, meydka aabihiis hooyadiis iyo wa ummi ummil ummi, meydka hooyadiis hooyadeed hooyadeed. Fa fiiha waxaa ku sugan qowlaani laba qowl, labada qowl oo mansuusaani la caddeeyey, labada qowl oo lishaaficiyi usugnaaday oo imaam shaaficiya labada qowl leh. Wa qiila waxaa la wajhaani laba weji. Marka qowl haddii la yidhi asagaa nasgareeyey imaam shaafici, laakiin wej haddii la yidhi waa ragga oo asxaabulwujuuhda la yidhahdo mujtahidiinta filmadhabka ku ah aqwaashooda wey. Marka waa laba wejna waa la yidhi. Asaxumaa midka saxiixnimada badan laa tasqutu dhici maydo albucdaa midda fog oo middaas fog oo min jihati lummi xagga hooyada ka timid bilqurbaa bisababilqurbaa mid dhow sababteeda la dhici me, middaas dhowo min jihati abi xagga aabbaha ka timid. Bal iskaba daayay yashtarikaani waa wadaagsanayaan fi sudsi suduska waa wadaagsanayaan. Maxaa dhacay? Midaan xagga hooyada ka timid maxay la dhici weyd? Waa tanaa ciladii, lianna asaalatahaa ayeeyada xagga hooyo ka timid asalnimadeeda tajburu ayadaa kabayda bucdahaa fogaanshadeeda ayadaa kabayda, lianna latii midda min qibali lummi xagga hooyada ka timid hiya al asl ayadaa asal u ah dhaxalka ayeeyo wax dhaxasho. Wa bihi sidaasay qadacay maalikiyatu, maalikiyadu waaba gooyeen iyagu iskumaba khilaafin, iskumaba khilaafin maalikiyadu. Walqowlu thaani qowlka labaad oo shaaficiyada wuxuu leeyahay tasqudu way dhacaydaa albucda midda fog oo min jihati lummi xagga hooyada ka timid. Wa bihi qowlkaasay qadaca gooyeen alxanafiyatu libucdiha fogaanshadeeda daraaddeed. Iyay waa simanta iyagu iska leeyihin, iyay waa simanta, waa simanta. Walqawlu wa qowluhu naadimka qowlkiisa uu yihi wattafaqa aljullu mucdamka waxay isku waafaqeen cala tasxiix saxiix yeelid huwa biljiimi waa jiim ay almucdamu inta badan oo min asxaabi shaaficiya ah wey, waa shaaficiyada. Ittafaquu waxay isku waafaqeen calaa tasxiixi alqowli, calaa tasxiixi alqowli qowlkii saxiix yeelidiida qowlka alawali horreeyey. Qaala wuxuu yihi naadimku raximahullah wa kullu man adlad bigayri waarithi fama lahaa xadun min almawaarithi wa tasqudu lbucda bidaati alqurbi fi lmadhabi alwlaa faqul lii xasbi. Wa kullu man ayeeye dhammaanteed adlad kusoo dhowaatay bikayri waarithi mid wax dhaxla kayrkiis famaa lahaa uma sugnaanin xadu nasiib min almawaarithi dhaxalyaalka xaggooda uguma sugnaanin. Intaas wuxuu uga hadlayaa ayeeyadii oo aan wax dhexli jirin oo ah ummu abil ummi, maydka hooyadiis hooyadaas aabaheed hooyadeed, waa midii kusoo dhawaatay waxa weeyaan mudaka aan wax dhexlin kusoo dhawaatay maydka hooyadiis aabaheed aabbahaas hooyadiis, taas wax ma dhaxasho, maxaa yeele waxay kusoo dhawaatay mid aan wax dhexlin. Wa kullu man ayeeye dhammaanteed adlad kusoo dhawaatay bikayri waarithi midaan wax dhexlin famaa lahaa uma sugnaanin xadu nasiib min almawaarithi dhexlyaalka xaggooda. Halkan beydkan kale macno kale uga hadlay. Wa tasqudu lbucdaa tii fogeed waa dhace bidaati lqurbi bisababi daati lqurbi midda dhow sababteeday ku dhaceen filmadhabi madhabkii ku dhicin madhabkii alowlaa xaqnimada badnaa ee faqul lii waxaad ii tirahdaa xasbi hada kama xasbi bis weeye axkaamtii furuudda waxaa igu filan aad ka sheegtay wax dambe haka sheegi, ama axkaamtii ayeeyooyinka waa igu filanta intaad ka sheegtay iga daadheh.
Oo iiga shukri. Tanna wuxuu uga hadlin laba ayeeyaa wada jooga, isku jihayna ka yimaadeen, waa isku jiho, mid dhow iyo mid fog. Mar hadday isku jiha yihiin waa inay kala sokeeyaan, ilama sinaa karaan. Oo mathalan waxaa joogta ummul ummi iyo Ummu ummil ummi, ama waxaa joogta ummul abi iyo Ummu abil abi, ama waxaa joogta ummul abi iyo Ummu ummil abi. Ayeeyooyin oo isku jiha ka yimid ayaa jooga. Wa tasqudu way dhacayda albucda midda fog bidaati lqurbi, bisababi daati lqurbi, midda dhow sababteeda la dhici filmadhabiyi ku dhici madhabki alowlaa xaqnimada badnaa. Ee faqul li waxaa ii tiraahdaa xasbi, waa igu filan yahay inta aad ka sheegtay ayeeyooyin, amase inta aad asxaabulfuruud ka sheegto o dhan igu filan, ee iga daa marka furuud waa ka dhargeeyey. Aquulu waxaan leeyahay yidhi Sibtulmardiniga, wuxuu yidhi kullu jaddatin ayeeye kasta ayeeyadaasoo adlad u soo dhawaatay ilalmeyti meydka bikayri waaritin midaan wax dhexlayn, fa hiya ayeeyadaas saaqidatun, iyaduna waa dhacdaa, wax ma dhaxasho. Laa xada wax nasiiba laha uma sugnaanin filmiiraati dhaxalka dhexdiisa. Ka ummi abil ummi oo kale wey, meydka hooyadiis aabaheed hooyadiis iyo hoyooyinkii kale oo dhalay. Waa liidlaa'ihaa soo dhowaanshadeeda daraaddeed ayaysan wax u dhexlayn bikayri waaritin midaan wax dhexlayn ay kusoo dhawaatay. Wa huwa midkaan wax dhexlayno abul ummi, waa meydka hooyadiis aabihiis, jadkii faasidkaa wey. Fa hiya ayeeyadaasu owlaa iyada u xaqnimo badan minhu asaga uga xaqnimo badan bicadamil irti dhaxal la'aan, dhaxal la'aan ayada uga xaqnimo badan, saa waxaan wax dhexlaynay kusoo dhawaatay. Waidaa kaanat halkaas intaas uga gudbi. Wuxuu rabaa markaan laba ayeeyo isku jiha ka yimaadeen oo midna dhowda midna fogtahay si isku xijaabayaan inuu ka hadlo. Wuxuu yidhi waidaa kaanad hadday ahaato alqurbaa mid dhow iyo walbucdaa mid fog, qurbadaas iyo bucdadaasu alwaarithataani ee wax dhexlaaya kiltaahumaa labadooduba hadday ka ahaadaan min jihati lummi xagga ooyada. Waidaa kaanat ilqurba midii dhoweed iyo walbucdaa tii fogeed, qurbadii iyo bucdadii alwaarithataani ee wax dhexlaayay kiltaahumaa labaduba min jihati lummi xagga hooyada hadday ka ahaadaan, ka ummil ummi oo kale iyo wa ummi ummil ummi, waa laba ayeeyo labaduba isku dhinacay ka yimaadeen. Ow kiltaahumaa ama labaduba min jihati abi xagga aabba hadday ka ahaadaan, ka ummil ummi, ka ummil abi oo kale wey, aabbaha meydka hooyadiis, iyo wa ummi ummihi oo kale, aabbaha hooyadiis hooyadeed oo hooyadeed, iyo wa ka ummil abi oo kale. Haddana aabbaha xaggiisa laba ayeeyo kale fog haddana ka imaanaya fiiri, waa ka ummil abi aabbaha hooyadiis oo kale, meydka aabihiis hooyadiis, iyo wa ummil jaddi meydka awowgiis hooyadiis oo kale. Fatasqudu way dhacaydaa albucda midda fogaanta badan bilqurba bisababi lqurba bilaa khilaafin khilaaf la'aan cindana annaga shaaficiye agteena fi suuratayn labada suuraba oo dhanka hooyada iyo midda aabbaba waxa weeyaan annaga agteenna wax khilaafa male. Wain kaanataa marka hadday ka ahaadaan labadii ayeeyo min jihati abi xagga aabbaha, labadaba labada dhowowa mid xagga aabbay ka ahaadeen. Awal waxay ahayd mid waxa weeyaan mid dhow oo xagga hooye ka timid iyo mid fog oo xagga hooye ka timid, iyo mid dhow oo xagga aaba ka timid iyo mid fog oo xagga aaba ka timid. Hadda labadii dhanka aaba bal wain kaanataa hadday ka ahaadaan min jihati abi walqurbaa midda dhow min jihati abil abi ka ahaatay, xagga aabe aabihiis ay ka ahaatay. Walbucdaa midda fogna min jihati ummil abi meydka aabihiis hooyadiis xaggiis ay ka ahaatay. Labadu waa dhanka aabe, laakiin midna aabe hooyooyinkiis ay ka ahaaneen, midna aabe aabayaalkiis. Mathalan waaba kanba ka ummi abil abi oo kale waa meydka aabihiis aabihiis hooyadiis, iyo wa ummi ummi ummil abi meydka aabihiis hooyadiis hooyadiis hooyadeed. Fa min asxaabinaa waxaa ka mid ah asxaabteena shaaficiyada man qof ajra ku dureeriyey fiiha mas'aladaas alqowleyni labadii qowl asaabiqatayn oo soo hormaray, labadii qowl oo soo hormaray oo ah waxa weeyaan midda fog waa dhacaydaa iyo ma dhacaydo, ma dhacaydo. Labadii qowl oo labada qowl waxay ku jireen mogtahay midda hooyo xaggeeda ka timid oo dhow iyo midda aaba xaggeeda ka timid oo fog, labada qowl ku jireen. Wa minhum shaaficiyadu ka mid ahaaday man gabal qadaca gooyey biana alqurba midda dhow taxjub inay xijaabayda albucda midka fog, wa huwa kaas oo inaan meeshan khilaaf la gelinba almadhabul asax madhabka saxiixnimada badan, oo mar walba inay dhacdo midda waxa weeyaan fog, midda dhowna ay wax dhaxasho marba hadday isku jiha ka yimaadeen. Wa daahiru cibaarati naadim, naadimka cibaaradiisa sida ka muuqata jaryaanulkhilaafu waa khilaafku inuu ku dursanayo fil kulli dhammaan.
Walaysa arrinkuna kadalika sidaas maaha. Fa yuxmal waxaa lagu xambaaraa cala suurati alakhiira, suuraddaas ugu dambayda meesha khilaafka ku jira, suuraddaas ugu dambayda oo waxa weeyaan marka dhanka aabbay ka wada yimaadeen, laakiin kuwana waxay ka yimaadeen dhanka aabe hooyooyinkiis, waa kuwa fog. Midda xoogaa ka dhowna waxay ka timid dhanka aabe aabayaalkiis, halkaasi middaas dambayda waa. Wuxuu yidhi fa hiya umul abi waayo iyo wa umuljaddi. Marka halkaas wey khilaafka meeshu jira. Qaala naadimku wuxuu yidhi waqad tanahad qismatu lfuruudi min gayri ishkaalin walaa gumuudi. Waqad tanahad waa dhammaatay uu yidhi qismatu lfuruudi faradyaalkii qaybtoodii waa dhammaatay, alxamdu lilah, min gayri ishkaalin ishkaal iyo qarsoonaasha la-aan, walaa qumuudin qarsoonaasha la-aan. Waqad tanahad waa dhammaatay qismatu lfuruudi faradyaalkii qaybtoodii min gayri ishkaalin ishkaal la-aan, oo iyagoon wax xoogaa ishkaalu ku jirin, walaa qumuudin qarsoonaasha la-aan. Meeshaas waxaa ku dhammaaday asxaabulfuruudki. Waa qismi aad u muhiim oo dhaxalkii ka mid. Aquulu waxaan leeyahay uu yidhi Sibdulmardiniga, waqad intaha waxaa dhammaaday bayaanu lfuruudi fardyaalka caddayntooda iyo wa bayaanu mustaxiqiihaa dadkii mutay in la caddeeyo, waadixan mid cad xaalu yahay, min kayri ishkaalin ishkaal la-aan, walaa qumuudin qarsoonaashaan, ey laa labsa wax qarsoonaasha fiihi dhexdeeda maahan, walaa khafaa qarsoonaasha maahan. Qaala naadimku wuxuu yidhi baabu tacsiibi, casabayntii baabkooda, hada maxalu. Wa xaqa an nashraca fi tacsiibi bikulli qowlin mujasin musiibi, fakulu man axrasa kula almaali min alqaraabaati aw ilmawaali aw kaana maa yafdulu bacda alfardi lah fahuwa akhu lcusuubati almufadala. Baabu tacsiibi, casabayntii baabkeedii, hada maxalu, casabayntii halkan ka galay. Casabaynta asagaa sharxi doona. Casaba yucasibu tacsiib masdarkeedii weeye. Wa xaqa waxaa waajibay, xaqa oo xaada la kor dhigo sidaas uu Mardinigu kuleeyahay, huwa bifatxi lxaa'i, bifatxi awalihi, ey wajaba. In la godaana waa jirta oo la ihahdo xuqa, waxayna noqon bimacnaa shuruuc, gudogeliday noqon markii la godo. Wa xaqa marka waxaa waajibay, taasaa macnuhu fiican yahay, ilaa shuruuc waa ka dambeeyahe. Wa xaqa waxaa waajibay an nashraca inaan gudagalno fi tacsiibi casabayntii bikulli qowlin qowl dhammaantiis aan ku gudagalno, qowlkoo muujasin lasoo gaabiyey, qowlkoo musiibin ay musaabin fiihi la asiibay, qowl oo la asiibay. Musaabintu wuxuu leey musiibintu waa ismafcuul. Wa xaqa waxaa waajibay an nashraca inaan gudagalno fi tacsiibi casabayntii bikulli qowlin qowl dhammaantiis aan ku gudagalno, qowlkaasoo mujasin lasoo gaabiyey, qowlkoo musiibin la asiibay. Fa kullu man qof dhammaantiis wuxuu rabaa casabo maxaa la yidhahdaa, ilaa dadka wax dhaxlaa dhaxalku labu ahaa, in farad wax lagu dhaxlo iyo in casabo wax lagu dhaxlo. Waa ka soo baxnay farad. Farad wuxuu ahaa qof Ilaahay yidhi maalka intaasa laga siiyo, shuruuddaas haddii la helo, isaga iyo shuruuddooda ka soo baxnay. Casabo marka in wax lagu dhaxla qaybta kala soo hartay. Casabo maxay tahay? Taasuu rabaa inuu qeexo. Marka wuxuu yidhi fa kullu man qof dhammaantiis axraza kooba kulal maali maalka dhammaantiis min alqaraabaati xaala uu ka mid yahay qaraabooyinkii, awil mawaali ama mawlayaalkii, ow amase kaana uu ahaado maa shayga yafdulu soo hara bacda alfardi faradka ka gadaal lahu asaga mid u sugnaaday maagaas, fa huwa qofkaasu akhulcusubati casabadii walaalkeed weeye, ay saaxib alcusubati weeye, casabadii almufadalati ee la fadilay. Fa kullu man qof dhammaantiis axrasa koobo aruursada kulal maali maalka dhammaantiis min alqaraabaati xaala uu ka mid yahay, awil mawaali ama mawlayaalka uu ka mid yahay, ow amase kaana uu ahaado maladii kii yafdulu soo hara bacda alfardi faradka ka gadaal lahu asaga mid u sugnaaday, fa huwa qofkaasu akhul cusubati waa casabadii walaalkeed, casabadii almufadalati alfadil. Casabo wuxuu ku xadeeyey, wuxuu yidhi waa qof markii la waayo asxaabulfuruud maalka o dhan qaata. Haddii la waayo, haddii asxaabulfuruud wax ka joogaanna fiiriya, ayagu markay waxooda qaataan wax soo hara qaata, saasuu ku xadeeyey. Marka xoogaa waxaa lagu cileeyey, waxaa la yidhi waxa uu ku xadeeyey waa xukunkii waay, xukunkii uu yeela lahaa qofkan markuu casabanimadiisu sugnaato, xukunkii uu yeela lahaa waa. Marka xukunka in wax lagu xadeeyena xoogaa qolooyinka mantiqiyiintu waa diidaan oo waxay yidhahdeen dawriya ka imaana, sababtoo ah markii xukunka wax lagu xadeeyey xukunkii wuxuu u baahan yahay tacriif in la helo, oo markii wax la qeexo a xugun la siiya, qeexidiina waxa wey hadday u baahato xukunkii marka dawra ka imaanaya. Sidaas darteeda si uu dawrigaas uga baxo bilcadiyu ku qeexa, waa tirina marka mid miduuba u sheegaa, waana sidaasay dawadu ku dhan. Laakiin baqarigu Istilaaxu u sheegay asagu tacriif u sheegay oo aan xukunka ahayn, tacriif kale uu u sheegay oo markuu qabtay baabu tacsiibi markuu gaaray wa amaa isdilaaxan meesha u ah markuu ka qabtay, fa asaxu maa curifa bihi bilxaddi, wax lagu qeexay waxa ugu fiican xagga xad ahaan maa qaalahu wuxuu yidhi weeye sheikhulislaam. Sheikhulislaam waxaa u badan tahay mar hadday shaaficiyada mutaakhiriinta sheegaan inay ula jeedaan Zakariya Alansaari, soo maaha sheekh? Saasay adugu u badan tahay. Sharax aad u qiimo badanuna ku leeyahay oo uu ku sharxo oo wuxuu ku sharxay meeshaan yaalaaba Nihaayat lhidaaya ilaa taxriir kifaayadaasuu leeyahy, saasuu leeyahy. Marka uu kitaabkaas gabaygaah ku sharxay asna dhaxalka marka aaday ugu celceliyaan. Wuxuu yidhi ma qaalahu shaykhulislaam weeye, wuxuu yidhi alcaasibu binafsihi. Marka fiiri, xadka waa xad dhib badan. Casabadu saddexay ahaayeen: alcaasib binafsihi, alcaasib biqayrihi, alcaasib maca kayrihi. Saddexaday u sameyen inta hal xad ku kulmi waayeen, saddex xad ay u kala sameeyeen. Wuxuu yidhi marka alcaasib binafsihi, qof asagu naftiisa casaba u noqona oon u baahnayn qof kale. Wuxuu yidhi kullu dii walaa'in, qof wala u saaxiib ah, wadakarin ragna ah, nasiibin iyo wadakarin dhe iyo rag, nasiibin nasab ah, laysa baynahu asaga iyo wa bayna almayiti meydkana untha aysan u dhexayn. Horta bal intaas waxaa lagu xadaynaya alcaasibu binafsi. Fa dakhala waxaa soo galay fii qayri kullu dii walaa-in uu yidhi adakar wa untha, qof kastoo meydka isagu xoriyay casaba wey, allatii unhadii baasharad la baashartantay alcidqa. Wa dakhala waxaa soo galay fii qowli uu yidhi wadakarin azawju. Wa kharaja wuxuu ku baxay biqowli uu yidhi nasiib. Wa kharaja biqowli waxaa soo galay laysa baynahu wa bayna almayiti untha walad lum. Walcaasibu biqayrihina sidaan ku xadeeyey. Walcaasibu biqayri waxaa la yihahdaa kullu untha casabaha dakaru, gabar kasta oo wiilka la dhashay casabeeyo. Walcaasibu maca qayrihina wuxuu yihi kullu untha waa gabar kastoo tasiiru noqota casabatan biijtimaacaha markay la kulanto maca ukhraa mid kale. Waa un iska runtii mucaqad, wax hadda oo faa'iido weyn keenaya maaha. Waxaa ka fiican sida uu xadeeyey oo ah markuu xukunkoodii sheegay inuu tiriyey oo uu tiro kugu siiyeyba, taasaa ugu fiican. Sharaxa marka hadalkaas oo ah cusubada mufadalada xaa loola jeedaana, adugu xaashiyadaas bal fiirfiir waxaa loola jeedo, waxbuu adugu ka sheeg sheegaa, laakiin hadda xugun weyn oo saas u faa'iido badan maan waqti kulmano. Aquulu waxaan leeyahay yuri Sibdulmardinigu, lamaa faraqa markuu ka soo jeestay naadimku min dikri asxaabi alfuruud, asxaabulfuruud sheegidooda iyo wa axkaami maxkaamtoodii, sharca wuxuu gudagalay fii dikri alcasabaati, casabooyinkii sheegidooda iyo wa axkaami maxkaamtoodii. Wa akharahum dibuu u dhigay casabadii can asxaabi alfuruud, asxaabulfuruudka dib uga dhigo. Marka hore asxaabulfuruudkiiu sheegay, lianna alcaasiba qofka caasibkaa mu'aqarun diba loo dhigaa fil ictibaari fiirinta can asxaabi alfuruudi, asxaabulfuruudka dibaa looga dhigaa, liqowlihi yaa kutusaa nabiga hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi alxiquu haleeshiiya alfaraa'ida faradyaalka Ilaahay qur-aanka ku sheegay biahliha dadka iskale haleeshiiye. Famaa baqiya wixii soo haray faliwlaa rajulin ninka ugu dhoway usugnaadeen dakarin oo rag oo qaraabanimo meydka ugu dhow. Marka mar kastoo wax la dhaxlaa waajib waxaa asxaabufuruudaa la fiirina marka hore. Marka la fiiriyo oo waxooda la siiyo casaba wax qaadataa. Marka ictibaarka sidaas maadaama ay ugu dambeeyaan sidaasuu ugu dabamariyey xagga sheegida. Watacsiibu masdaru casaba yucasibu tacsiiban fa huwa caasibun waay, waa iska masder. Waidaa utliqa haddii la idlaaqo alcaasib falmuraadu bihi waxaa loola jeedaa alcaasibu qofka casabooba binafsi nafsadiisa. Wa daabitu daabitkiisa caasibka cinda naadimi kullu man qof dhammaantiis weeye xaaza aruursada jamiica almaali maalka dhammaantiis min alqaraabaati xaaluu ka mid yahay awil mawaali idanfarida markuu kali noqdo ow xaasa aruursada alfaadida inta soo harta bacda alfuruudi faradyaalka ka gadaal. Wa haadaa xadkaanu tacriifun waa qeexid lilcaasibi, caasibkii waxaa lagu qeexay bixukmihi. Watacriifu in wax lagu qeexo bilxukmina dowriyun waayo, laakinahu dowrigaasi uu uga badbaado oo waxa weeyaan xukunkiina wuxuu u baahanaa waxa weeyaan tacriifkii, tacriifkiina xukunkii ayaa lagu qeexa. Laakinahu naadimka weeye carafa waa qeexay hu caasibka bacda dalika bilcaddi tiru ku qeexay. Marka taasaa daweydayo halkaasuu tira uga bilaabaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.